Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, markale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dad fara badan oo dadka igu xiran ka mid ah, gaar ahaan Maraykanka ku nool, ayaa maalmahan waxay soo weydiinayeen lacag $1 ah oo qofku haddii uu helo inta u dhexaysa 20,000 ilaa iyo $150,000 uu heli karo. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dadkii ka imaanayay afarta wadan ee Latin America oo cafiska uu fidiliyay maamulka madaxweyne Joe Biden, magaalooyinka ugu badan oo la geeyey oo wasaaradda amniga gudaha ay daabacday si uu u masaafuriyay dadka wadanka sharci darada kusoo galay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku hormaro, maalmahan waxay soo wacayeen dad fara badan oo ah dadka igu xiran oo Maraykanka ku nool, waxayna weydiinayeen: lacagtan halka doolara maxay tahay, Cilmiyow, oo qofku haddii uu helo uu ku guuleysanayo $150,000? Arrintaas su-aaluhu markay igu bateen kadib baaritaan ayaan ku sameeyey, waxaana aan bal soo ogaaday arrintan waxa ka jira. Ma ahan horta arrin hadda bilaabatay oo ilaa iyo 3 sano ka hor ayay arrintan soo bilaabatay oo ay jirtay. Marka bal maxaa ka jira arrintan? Shuruudaha looga baahan yahay doolarkaasi aad raadinaysana maxay yihiin? Horta waxaan ognahay dowladdu markay lacag daabacayso, lacag kastaba serial number ayay leedahay si lacagaha been abuurka looga hortago. Marka arrintan waxaa laleeyahay daabacaad lagu sameeyey lacagtaasi halka doolara sanadihii 2014-ka iyo 16-ka ayuu qaladkaasi ka yimid. Ilaa iyo 6.4 milyan oo lacag hal hal doolara oo la daabacay ayaa waxaa lagu sameeyey same serial number. Marka sidaa darteed ayaa waxaa la doonayaa lacagtaasi in dib dowladdu ay u celiso. Marka waxa ay tahay duplicate numbers ayay leeyihiin, nambaro isku mid ah ayay lacagtaasi leedahay. Sidaa darteed dadka marka hadda waxaa laga doonayaa $1 oo keliya maha, waa inaad heshaan $2 oo saddexda shuruudood ee laga doonaya dhammaantood wada leh. Saddexdaasi shuruudood maxay kala yihiin? Marka saddexdaas shuruudood waxay yihiin, horta lacagtan doolarka waa in ay qaybta daabacaadda ay 2013 ay ku qoran tahay. Meesha series ay ku qoran tahay waa inay ku qoran tahay 2013. Sawirka George Washington hoostiisa series ayaa ku qoran 2013, waa inuu nambarkaasi yahay, sanadku waa inuu nambarkaasi yahay. Meesha bangiga dhexe oo Federal Reserve-iga, meesha calaamadiisa koobaabintana waa in dhexda ay calaamada P ay ku jirtaa oo B ay leedahay halkaasi. Serial numberka marka sidoo kalena waa in uu u dhexeeyo nambaradan soo socda: B oo 7 0 ay la socoto 1, B 20 25 40, B 0 32 401, B 096 iyo 50. Meesha u dambeysana calaamada xidigta waa inay leedahay. Marka lacagtan waxay tahay waa in horta $2 aad soo heshaa, maahan $1 oo keliya. Wayna adag tahay si qofku $2 oo saddexdaasi shuruudood leh uu u wada helaa. $37 oo is match garaynaya oo keliya ayaa la helay. Anigu weli ma arkin qof la leeyahay labadii doolar ayuu keenay, kadibna lacagtii 150,000 waa la siiyey. Weli ma arkin, laakiin arrintan inay jirto oo warbaahinta markii aan dib baaritaan ugu sameeyey aan ka arkay dad fara badan oo ka hadlayo, aan xitaa Google-ka ka baaray oo aan ku arkay, adiguba xitaa waad fiirin kartaa. Marka waa arrin jirta, laakiin anigu ma arkin weli qof dhahaya labadii doolar ayaan isla helay oo shuruudahaasi saddexda leh, markaasi kadibna lacagtii waa la isiiyey. Weli ma aanan arkin, laakiin waa suuragal in mid ka mid aad hesho, laakiin $2 inaad isla hesho weli waa ay adag tahay. Lacagtu waa ilaa iyo 6 milyan ka badan oo hal hal doolara, wadanka gudihiisa ayay ku faafsan tahay. Marka waa suuragal in aad aragto $1 oo hal shuruudihii ka mida leh, laakiin xitaa laba ka mida shuruudihii leh, laakiin saddexda shuruudood ay u dhammaystiran yihiin. Sida aad ku hesho waa aad adag tahay. Hadda wax yar sample ayaan idin tusayaa. Halkan waxaan ku hayaa $3 ayaan ku hayaa oo doolaraad ah. Marka saddexdan doolar saddexdii shuruudood hal ka mida ayay kulligood wada leeyihiin. Waxaa halka shuruud wada leeyihiin ay tahay, halkan waxaa ku qoran in ay sanadka uu yahay 2013 inuu yahay. Calaamada B-da meesha laga raba inay ka muuqato waa halkaa meeshaas koobaabinta ah. Hadda tan F ayaa ku qoran, tan kalena L ayaa ku qoran, halkan dollar oo kalena C ayaa ku qoran. Serial numberkuna marka halkaas waa inuu ku qoran yahay. Serial numberku waa kaa serial numberka la raadinayana, laakiin kan maahan serialka numberka aan idiin sheegay, halkan aan idiin soo saari doono, waa inuu halkaa ku qoran yahay. Calaamada B-duna waa inay halkaasi ku jirto. Hadda meeshaan ay C-da ku jirto kale waa inay calaamada B-da ku jirto. Halka aad ka fiirinayso 2013-na, sawirkan George Washington hoostiisa ayay ku qoran tahay 2013-ka, series ayaa ku qoran, kadibna 2013. Marka shuruudaha saddexda waa inay sidaas u wada leeyihiin. Haddii saddexdaasi shuruudood aad ka hesho Doolarkaada wuxuu yahay kii la raadinaya. Anigu kuma dhahayo lacagtii waad ku helaysaa, laakiin doolarka la raadinayo waa kaa. Mana arkin ilaa hadda qof lacag ku helay. Haddii lacalla aad $2 isla hesho oo aad lacagta heshana, hana hilmaamin wax naga soo gaarsiiya. Intaasina waa iska kaftan. Waa tahay, intaasi aan ka gudbo doolarkii la raadinayay iyo shuruudaha looga baahan yahay in doolarkaasi ay ka dhex muuqdaan. Waxaan ognahay dadka ka imaanaya afar wadan oo Latin America waxay kala ahayn Venezuela, Haiti, Nicaragua iyo Cuba. Haddii dad ay u joogaan Maraykanka, dadkaasi cafis ayaa loo ogolaanaya, 2 sano ay wadan ku joogi karaan, kaarkii shaqadana lagu siinayo. Sidaa darteed ayaa hadda waxaa Wasaaradda Amniga Gudaha ay daabacday magaalooyinka ugu badan ee dadkaasi ay u direen markii ay wadanka ay yimaadeen, waxaana magaalooyinkaasi afar ka mid ay ku yaalaan gobolka Florida. Magaalo kastana tirada dadka loo diray ayaa sidoo kale la shaaciyey. Haddii magaalooyinkaasi Florida, gobolka Florida ka mida waxaa oo loo diray dadkan waa Miami, Fort Lauderdale, Orlando iyo weliba Tampa. Ilaa iyo 15 magaalo oo dadkaasi loo diray ayayna qayb ka yihiin. Miami ayaa ugu badan oo 91,821 qof loo diray. Fort Lauderdale ayaa soo raacda oo 60,461 qof loo diray. New York ayaa soo raacda oo 14,827 loo diray. Waxaa sidoo kale soo raacda Houston, Texas oo 7,923 loo diray. Waxaa sidoo kale soo raacda Orlando oo Florida oo 6,043 qof loo diray. LA oo California, waa Los Angeles, waxaa loo diray 3,271. Tampa oo Florida 3,237 ayaa loo diray, halka sidoo kale Dallas oo Texasana 2,256 loo diray. San Francisco oo California 2,052 ayaa loo diray. Atlanta ayaa ugu dambeysa oo Georgia oo 1,786 loo diray. Waxaana guud ahaan ay isku gaarayaan 180,347 qof oo wadanka qaab cafis ahaan oo afartaasi wadan ka yimid oo wadanka soo galay. Ninkii Trump ahaa weli dhaartiisii ayuu wadaa oo u dhaaranaya dadka wadanka sharci darada kusoo galay. Waraysi uu siiyey wargeyska Time Magazine ayaa waxa uu ku leeyahay: 11 milyan oo qof ayaan wadanka ka masaafurin doonaa dara kusoo galay. Waxauna yidhi: xere waaweyn ayaan samayn doonaa oo dadkaasi aan isugu geeyo oo xadka iyo gudaha Maraykankaba ku yaala, milatarigana waan isticmaali doonaa, ayuu yidhi Trump. Trump waxa uu leeyahay: waxaan dib u soo celin doonaa muuqaalkii iyo haybadii Maraykanku uu lahaa iyo doorkii uu caalamka ku lahaa, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Mar la weydiiyey: ma dad shacab ah ayaad military u isticmaalaysaa oo sharcigii wadanka u yiila miyaad baalmaraysa, ayuu wuxuu yidhi: dadkan ma ahan muwaadiniin Maraykana, waa dad Maraykanka sharci darro kusoo galay. Waxaana laga yaabaa, ayuu yidhi, inaan iska dhiga tiraba sharcigaasi oo militariga aan dadkan u isticmaalo. Marka Trump hanjabaadihiisa weli waa uu sii wataa. Waxa uu leeyahay: musaafiriintii ugu ballaarneed ayaan wadanka ka samayn doonaa, militariga ayaan isticmaali doonaa, xeryahaasina xadka iyo gudaha Maraykankaba waan ka samayn doonaa, dadkaas intaan isugu geeyo ayaan celin doonaa. Dadka wadamada qaarkood waxba laga yaabaa inay diidaan oo yidhahdaan dadkaasina looma soo celin karo. Markaasi kadib waxaa laga yaabaa halkaasi inay xaalad kale ka dhalato. Laakiin Trump mar kastaba ololihiisa doorashada marka uu hadlayo waa uu ku celceliyaa. Xitaa mar dhowr jeer aflagaado fara badan ayuu u geystay dadka soo galootiga. Ayuu wuxuu yidhi xitaa waxay sumeynayaan dhiigga dadka Maraykanka. Hadallo fara badan oo kala duwan ayuu dadka soo galootiga ah ka jeediyey, laakiin Trump waxa uu leeyahay musaafiriintii ugu ballaareed ayaan wadanka ka samayn doona. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.